أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Cashirkeenna caaw wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 58aad ee Suuratu Yuusuf, wuxuuna ku joogaa in sha Allahu tacaala aayadda 76aad ee isla suuradda. وجاء إخوة يوسف فدخلوا عليه فعرفهم وهم له منكرون. وجاء waxaa yimid إخوة يوسف, Nabiyullaahi Yuusuf walaalihii ayaa u yimi. Fadakhaluu way u soo galeen, calayhi Yuusuf ayay u soo galeenoo facarafahum asagu wuu gartay. Wahum ayagoo munkiruuna aan garanaynin, lahu Yuusuf aan garanaynin. Waxaan ku soo jirnay qisadii dheereedee Ilaah uu kaga qisoonayay suuradda Suuratu Yuusuf, Nabiyullaahi Yuusuf qisadiisii si faahfaahsanna Rabbi uga hadlayey. Waxaan soo marnay Yuusuf oo ceel lagu rido, walaalihii ay ku rideen, kadib laga soo saaroo la addoonsaday, kadib la xiray oo xabsi u galay, u dambaysadii xabsigii laga soo saaray, boqorkii Masar u talinaya uu u yeedhay, kadibna uu ka dhigay wasiirka maaliyadda, yacnii ninka maalka xukumo. Isagaana arrintaa dalbaday, ijcalnii calaa khasaa'ini alardi innii xafiidun caliim. Haddii loo dhiibay ee maaliyaddii ayaa Yuusuf wuxuu sameeyey toddobadii sanee barwaaqada ahayd ee soo horraysay ayaa amar wuxuu ku bixiyey qof walba inuu wax beero. Qof walba toddobadaas sana qof walba inuu wax beero inta tabartiisa ah. Markuu beeraana haddana wuxuu amar ku siiyey wax yaroo marka ay cunayaan mooye inta kale in la keediyo oo sabuulka aan laga saarin, laga finjinin, ee sabuulkii misigadii oo sabuulkii wadata lagu bakaaro, meel lala dhigo. Bal inta u badan asagaa ka iibiyey, bakharro waaweyn intuu u sameeyey ayuu ku xareeyey, halkaasuu ku bakaaray. Toddobadii sanee barwaaqada ahayd ayaa dhammaatay, toddobadii sanee abaarta ahayd ayaa bilaabatay. Toddobadii sanee abaarta ahayd, sanadkii hore iyo kii labaad, nin walba wixii uu beeranayay iyo wixii uu yaallay ayuu isku celcelinayay iyo arrimihiisa, iyo nin walba magaaladii u dhoweyd inuu u safrado. Taasi markii ay dhammaatay ayaa waxaa khasab noqotay in la isweydiiyo raashiin xaggee ku hare oo laga soo iibsan karaya. Masar iyo Yuusuf raashinka uu hayo keli ayaa adduunyada ku haray, kaa hadla raadsaday noqotay. Qoladii reer Shaam oo Nebiyullaahi Yuusuf ee reerkoodii u deganaa, Nebiyullaahi Yacquub iyo carruurtiisii 11ka wiil ahaa, ayaa waxay taladii noqotay inay u soo safraan Yuusuf iyo Shaam, waxaan u jeedaa Masar. Masar ninka xukumaya ama raashinka gacanta ku haya Yuusuf inuu yahay iyagu warkama hayaan. Halkaasaa raashiin ku haray oo raashin laga iibsanaya. Arrinkaasi ayaa soo gaaray, way soo safradeen. Wiilashii isku bahda ahaa ee 10ka ahaa ee waaweynaa ee waagii ceelka ku riday ayaa soo safradeen. Nin walbana rati buu soo kaxaystay oo 10 ratib ay soo kaxaysteen. Say u soo socdeen Yuusuf bay u yimaadeen, isaga wuu gartay markiiba. Iyagu laakiin ma ayan garanin Yuusuf inuu yahay. Muxuu ahaa ninuu iska caadi ahoo de meesha xukumayo, raashinka iyo arrimaha gacanta ku hayee dadka ka iibinayo ayay u haysteen, asna wuu gartay. Waka wa jaa'a waxaa yimid ikhwatu Yuusufa, Yuusuf walaalihii ayaa yimi. Fadakhaluu way u soo galeen, calayhi Yuusuf ayay u soo galeen, facarafahum wuu gartay. Walxaal hum ayagoo munkiruuna inkirayo, aan garanaynin weeye, lahu Yuusuf aan garanaynin. Walammaa jahazahum markuu diyaariyey bijahaazihim diyaarintoodii munaasibka u ahayd, qaala wuxuu yidhi iituunii ii keena biakhin walaal oo lakum idinka idiin sugnaaday, walaalka oo min abiikum xagga aabbihiinna walaal idinku ah. Alaa tarawna miyaydan arkaynin annii aniga uufii inaan dhammaystirayo alkayla beegga, wa ana anigu khayrulmunziliina kuwa wax martiqaada kan u fiican inaan ahay. Fain lam ta'tuunii haddaydan ii keenin bihi walaalka, falaa kayla wax beeg la yidhaahda lakum idinka idinma sugna, cindii agtayda idinkuguma sugna, walaa taqrabuunii hana ii soo dhowaanina.
Qaaluu waxay yidhaahdeen sanuraawidu waa ka dalbi doonnaa canhu wiilka abaahu aabbihii ayaan ka dalbi doonnaa. Wa innaa annagana la faaciluuna waan samaynaynaa arrintaasi. Nabiyullaahi Yuusuf wiilashii hadday u yimaadeen ayaa wuxuu doonay qaabkii walaalkii labahda ahaa loogu keeni lahaa. Dariiqa uu wax ku beegayeyna waxay ahayd nin kasta oo soo safrado hal neef rarkiisa ayuu siinayey. Qof laba neef loo rarayaa ma jirin. Haddii ay yimaadeen yaa wuxuu ka ogaaday ee walba wuu garanaye, ayagaa wuxuu ka ogaaday walaal la aabba ah kala bahna ay yihiin inay ka soo tageen. Qaabkee ku ogaaday? Qaabo badan baa dhici kara. Waxaa dhici karta ayagu inay dalbadeen markay ogaadeen nin walba hal neef keliya in loo rarayo, inay yidhaahdeen de walaal aan ka soo tagnaa jira oo nagu aabba ah, walaalkaasi asna beeggiisii na sii. Markaasna uu yidhi may, nin maqan waxba la siin maayo, ee haddii aad doonaysaan in laydiin siiyo safarta labaadeed soo noqonaysaan soo kaxeeya asaga, markaasaa loo beegayaa. Haddiise aydan soo kaxaynin, hee niman beenaalooyin ahoo jaasuus iyo waxyaabo kale aad u eg tihiin, mar dambe waxba igama beeganaysaanoo raashin idiin siini maayo, mana igu soo dhowaanaysaan. Arrinkaasuu u sheegay. Markaasaa waxay u sheegeen wiilkan aabbihiisa aad u jecel, waana ku dheggan yahay oo inuu dhaafo ma oggola, laakiin waxaan isku dayi doonnaa. Muraawaddo waxaa la yidhaahdaa shayga oo si adag aad u raadiso. Waxaan isku dayi doonnaa inaan wiilka aabba ka soo fujinno oo aan ka soo kaxayno, yaan isku dayaynaa, arrinkaasaan samaynayn. Sidaasay ku yidhaahdeen. Walamaa jahazahu markuu diyaariyey bijahaazihim safartoodii markuu u diyaariyey iyo raashiinkii, qaala wuxuu yidhi iituunii ii keena biakhin walaal ii keena, walaalka oo lakum idinka idiin sugnaaday, walaalka oo min abiikum xagga aabbihiinna walaal idinku ah. Alaa tarawna miyaydan arkaynin annii aniga uufil kayla beegga inaan dhammays si fiican inaan wax idinkugu beegay, wa ana anigana khayrulmunziliina kuwa wax martiqaado kan u khayr badan inaan ahay. Yacni si fiicanna waa idiin martiqaaday, misigadiinna si fiican ayaan idinkugu beegay, soo taa arki maysaan. Yacni muxsin baan waa idiin wanaajiyey. Mar hadday sidaa tahay, fain lam ta'tuunii haddaydan ii keenin bihi wiilka, falaa kayla wax beeg la yidhaahdo lakum idinka idinma sugna cindii agtayda idinkuguma sugna, neef dambe idiin rari maayo. Walaa taqrabuunii hana ii soo dhowaanina. Qaaluu waxay yidhaahdeen sanuraawidu waa ka dalbi doonnaa canhu wiilka abaahu aabbihiisa ayaan ka dalbi doonna, wa innaa annaga la faaciluuna dadaalkaasi waa samayn doonnaa. Wa qaala wuxuu ku yidhi lifityaanihi dhallinyaradiisii wuxuu ku yidhi ijcaluu yeela bidaacatahum lacagtooda fii rixaalihim raradooda u geliya, lacallahum si ay lacallahum inay yacrifuunahaa gartaan darteeda, idanqalabuu markay u noqdaan ilaa ahlihim dadkooda, lacallahum si ay yarjicuuna u soo noqdaan. Ee qoladii beegga u haysay, ilaa asaga meesha taliyuu ka yahay, qolaa gacanta iska lehe mubaasharada iyo beegga samaynaysa, qoladaasaa wuxuu ku yidhi nimankan lacagtii aad ka qaadeen markaad beegga u dhammaysaan gaadiidka u dhexgeliya, lacagtii demisigada looga iibiyey gaadiidka u dhexgeliya, u qariya. Waayahay, sababkana waxa weeye hadhow ha garteen lacagtani toodii inay tahay, isla markaana soo noqodkii baa sahlanaanaya, waayo ixsaan in loo sameeyey ay arkayaan, si fiican loogu beegay, si fiican loo martiqaaday, lacagtoodiina loo soo celiyey. Weliba markaa loo celinayey si sharaf iyo qiimo iyo wanaag uu ku jiro ayaa loogu celiyey, oo lama dhihin haddee xoolihiinnina masaakiinatiina iska qaata iyo wax la mid ah, tartiibaa loo qariyey, hadhow unbay arki doonaan. Marka way soo noqonayaanoo safar labaad si ay u soo noqdaan sidaa yeela. Wa qaala lifityaanihi dhallinyaradii u shaqaynaysay wuxuu ku yidhi ijcaluu yeela bidaacatahum lacagtoodii fii rixaalihim gaadiidkoodii dhex yeela, yacnii rarkoodii u geliya, lacallahum si ay yacrifuuna u gartaan haa lacagtaasi idanqalabuu markay u noqdaan ilaa ahlihim ehelkooda, lacallahum si ay yarjicuuna u soo noqdaan mar labaad. Falamaa rajacuu markii ay noqdeen ilaa abiihim aabbahoodii ay u noqdeen, qaaluu waxay yidhaahdeen yaa abaanaa aabbow, munica waa naloo diiday minaa annaga alkaylu in wax naloo beego waa naloo diiday mar dambe, ee fa arsil dir macanaa maca annaga akhaanaa walaalka annagana raaci, Nagtal waa soo beeganaynaa. Wa innaa annaga lahu walaalka la xaafiduuna waa soo ilaalinaynaaye. Qaala wuxuu yidhi Yacquub: hal aamanukum miyaan idiin aamini calayhi wiilka ilaa kamaa amintukum sidaan idinkugu aaminoo kale mooye calaa akhiihi walaalkiisii Yuusuf ahaa min qablu hadda ka hor. Faallaahu alle khayrun mid khayr badan weeye xaafidan xaaluu yahay mid wax ilaalinayo. Wa huwa alle arxamuraaximiina kuwa naxariista kan u naxariis badan weeye. Walammaa fataxuu markii ay fureen mataacahum alaabtooda wajaduu waxay ogaadeen bidaacatahum lacagtoodii ruddat in la celiyey ilayhim ayaga loo soo celiyey. Qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa abaanaa aabbow, maa nabqii dooni mayno wax kale. Maa nabqii haadihi tani bidaacatunaa lacagtaannadii weeye ruddad xaal la celiyey ilaynaa annaga naloo soo celiyey. Wa namiiru waa u safraynaa ahlanaa ehelkeennaga oo wanaxfadu waan ilaalinaynaa wa akhaanaa walaalkaannaga. Wanasdaadu waan soo siyaadsanaynaa kayla baciirin ratirarkii. Daalika ratirarkii in la soo siyaadiyaana kaylun beeg weeye yasiirun sahlan. Aabbihii bay ku noqdeen, waxay ku yidhaahdeen: aabbow, walaalkaannaga waa inaad na raacisaa safartan labaad. Haddaadan na raacinin waxba naloo beegi doono lama arko, waxba nala siin maayo. Waayo ninkii meesha haystay wuxuu yidhi: haddaadan walaalkiinna keenin mar dambe haygu soo noqonina, beeg dambena iga heli maysaan. Marka dee waa u baahannahay oo waa la gaajaysan yahay oo meel kale wax raashin laga raadsadana lama arko. Walaalka annagana raaci, haddaadan na raacinin beeg kale dambe heli mayno. Ballanna waxaan ku qaadaynaa wa innaa lahu la xaafiduun, waa soo ilaalinay. Waa ballankii Yuusuf ay qaadeen mid la mid ah. Markaasaa wuxuu ku yidhi jaanib walaalka inay soo lumiyaanoo sidii waagii Yuusuf ay u lumiyeen ay u soo lumiyaan wuu ka baqayaa. Jaanib labaad safarta lagama maarmo oo dee raashiinkii waa go'ay. Mar hadduu raashiinkii go'ayna raashin in la raadsadaa waa laazim, raashin meel kaloo laga helayana lama arko, waa lagu khasban yahay in raashin la raadsado. Markaasuu wuu u dabcayoo inuu raaciyo wuu doonayaa, laakiin hadalkuu ku adkeeyeyoo wuxuu yidhi: niman yahowni, Yuusuf sidaan idinkugu aaminay si aan ahayn miyaad samaynaysaan? Yuusufba sidan oo kale ayaad ballan u qaadeen, wa innaa lahu la xaafiduuna aad tidhaahdeen, mana aadan ilaalinina Yuusuf de wakaa waa idinkii lumiyey. Hee walaalkanna sidoo kale inaad lumisaan ayaa khatar ah, laakiin haba ahaatee waa Ilaah ayaan ku kalsoonaya, idinka idinkuma kalsooni. Ilaahna ilaalinta isagaa ku habboon, wa huwa arxamuraaximiin, kuwa naxariistana waa u naxariis badan yahay. Waa yahay gaadiidkiiyaa la furay. Gaadiidkii haddii la furay lacagtii bay arkeen oo loo soo celiyey. Waxay ku yidhaahdeen: aabbow, ninkaani nin ka fiican lama arko, nin aad u wanaagsan wey, siduu noo ikraamee si ka badanna maba doonayno. Maxaa dhacay? Mar weeye si fiican ayuu noo marti qaaday, mar labaad beeggii si fiican ayuu noogu soo bojiyey, mar saddexaad lacagtaannadiina waatana wuu noo soo celiyey. Haadihi bidaacatunaa ruddat ilayna. Arrin saddexaad wuxuu ballanqaaday walaalkeenna haddii aan kaxayno rati kale inaan soo helayno rarkiisa oo raashiinkii aan soo siyaadsanayna. Arrinkaasina wuu ballanqaaday. Raashiinkaa labaad inaan soo helnaana waa arrin sahlan oo boqorka wuu bixin karayaayo raashin wuu hayaa, annagana waa u baahannahay. Adiga laftaa wiilka in badan kaa maqnaani maayo, muddo yaroon safarta ku jirno weeyaan waa keenaynaa. Marka arrin dhib yar weeyaane na raaci, sidaasay ku yidhaahdeen. Walamaa rajacuu markay noqdeen, falamaa rajacuu markay noqdeen ilaa abiihim aabbahooday u noqdeen, qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa abaanaa aabbow, munica waa la diiday minaa annaga alkaylu baagii waa naloo diiday, ee fa arsil dir macanaa maceenna raaci akhaanaa walaalka annaga nagtal waa soo beeganaynaa, wa innaa annaga lahu walaalka la xaafiduuna kuwa ilaalinaya ayaan nahay. Qaala wuxuu yidhi Yacquub: hal aamanukum miyaan idiin aamini calayhi Binyaameen miyaan idiin aamini ilaa kamaa aamintukum sidaan idinkugu aaminoo kale mooye calaa akhiihi walaalkii min qablu hadda ka hor. Faallaahu alle khayrun asagaa khayr badan xaafidan xaaluu yahay mid wax ilaalinayo, ama xifdanna waa qira. Faallaahu alle khayrun mid khayr badan weeye xifdan min jihati ilaalin, wa huwa alle arxamuraaximiina kuwa naxariista kan u naxariis badan weeye. Walamaa fataxuu markii ay fureen mataacahum alaabtoodii wajaduu waxay ogaadeen bidaacatahum lacagtoodii ruddat in la celiyey ilayhim ayaga loo soo celiyey. Qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa abaanaa aabbow, maa nabqii dooni mayno, maa nabqii akara min haadaa waaye, ikraamkan wax ka badan maba doonayno. Nabqii mafcuulkeedu waa xadfan yahay. Haadihi tani bidaacatunaa lacagtannadii weeye, Ruddad qad ruddad xaal la celiyey ilaynaa annaga naloo soo celiyey. Wa namiiru waan u soo shahrinaynaa. Mayrka waxaa la yidhaahdaa safarta reerka loo safray raashin loo keeno. Wa namiiru waa u soo safraynaa ahlanaa ehelkeennaga safaraan u keenaynaa. Wa naxfadu waa soo ilaalinaynaa akhaanaa walaalkanagana waa soo ilaalinayna. Wanasdaadu waxaan soo siyaadsanaynaa kayla baciirin ratirarkii. Daalika ratirarkii in la soo siyaadiyaana kaylun beeg weeye yasiirun ee sahlan. Qaala wuxuu yidhi aabbihii lan ursila diri maayo hu wiilka macakum idinka idin raacin maayo xataa tu'tuunii ilaa aad ii keentaan mawhiqan ballan adag oo min Allaahi alle xaggii ka ahaatay lata'tunnanii inaad ii keenaysaan bihi wiilka ilaa an yuxaada in laydinka adkaado bikum idinka mooye. Falammaa aatowhu markay u keeneen markay siiyeen mawhiqahum ballankoodii qaala wuxuu yidhi allaahu alle wakiilun mid ilaalinayo wakiil ka ah weeye calaa maa waxa naquulu aan ku hadlayno. Haddii ay sidaa ku calaacaleen ayaa Nabiyullaahi Yacquub wuxuu ku yidhi nimayahow wiilka waxaan idinku raacin karaa oo keli ah ballan adag inaad gashaan oo xagga Rabbi ka timid. Ballantaasi maxay tahay? Dhaar inaad dhaarataan ood ku dhaarataan wiilka wax kasta hadduu dhaco inaad keenaysaan oo wiilka aadan luminaynin ilaa an yuxaada bikum in la idiin halaago ama la idinka adkaado mooye. Yacni arrin aad celin weydaan inuu yimaado oo dhammaantiinnaba la idiin wada laayo ama la idiin wada xirxiro ama col iyo ciidan idinka badan intuu idin helo ee sidaa wiilkii lagu afduubtood kari weydaan arrimo noocaas inay dhacaan mooye wiilka inaad ii keenaysaan ballan waa inaad qaadaan, haddii kale ma idin raacinayo. Ballankii bay galeen, waa dhaarteen, Ilaah magaciisay ku dhaarteen wiilkaa wax kasta hadduu dhaco inay keenayaan. Markaasuu wuxuu yidhi Ilaahna waxa aan ku hadlayno asagaa wakiilka ah, asagaa xaafida, asagaa shaahid u ah, asagaa markhaati ka ah, ballankaasaa noo yaalla. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Yacquub lan ursila diri maayo hu wiilkii Binyaameen ahaa macakum idinka idin raacin maayo xataa tu'tuunii ilaa aad i siisaan mawhiqan ballan dhaar lagu adkeeyey oo min Allaahi alle xaggii ka ahaaday lata'tunnanii walle inaad ii keenaysaan bihi wiilka ilaa an yuxaada bikum in laydiin halaago mooye ama laydinka qaalib noqdo mooye. Falammaa aatowhu markay siiyeen mawhiqahum ballankoodii dhaarta lagu adkeeyey qaala wuxuu yidhi allaahu alle calaa maa naquulu hadalka aan ku hadlaynaa wakiilun mid ilaalinaya weeyaanoo markhaati ka ah. Wa qaala Yacquub wuxuu yidhi yaa baniya wiilashaydiyey laa tadkhuluu ha ka gelina min baabin waaxidin hal baab ha ka gelinin wadkhuluu ka gala min abwaabin irda mutafariqatin ee kala tagsan. Wamaa ugnii difaaci maayo cankum xaggiinna min Allaahi alle xaggii xaal uu ka ahaaday min shayin waxaan idinka celin karaa lama arko. In alxukmu maamul maba jiro ilaa lilaahi alluu u sugnaaday. Calayhi allaha dushiisa ayaan tawakaltu tala saartay wa calayhi alla dushiisa ayaa falyatawakal ha tala saarteen almutawakiluuna kuwa tala saaranayo. Walammaa dakhaluu marka ay galeen min xaysu meel amarahum uu amray abuuhum aabbahooda maa kaana maba ahayn gelitaankaasi yuqnii miduu wax ka taray canhum xaggooda min Allaahi alle xaggii xaaluu ka ahaaday min shayin waxba ilaa xaajatan dan oo fii nafsi Yacquuba Yacquub naftii ku sugnayd u qadaaha Yacquub gutay. Wa innahu Yacquub laduu cilmin cilmi mid u saaxiiba weeye limaa callamnaahu bariddii aan barnay darteedu cilmi saaxiib ugu ahaa walaakina akara annaasi dadka badigii laa yaclamuuna garan maayaan. Nabiyullaahi Yacquub wiilashii ayuu la dardaarmay, wuxuuna kula dardaarmay aabbow markaad magaalada gelaysaan hal albaab ha ka gelina. Magaalooyinka waagii hore waxaa jiri jira suur wax la yidhahdaa loo samayni jiray, yacni magaaladan degan derbigaa lagu wareejinayaa, derbigaasoo aan lana soo fuuli karin lana soo dumin karin, derbi adag. Albaaba keliya laga soo galaa magaalada, dhowr albaab bay leedahay, albaabadaas albaabkaa ruux soo maray mooye magaalada ma imaan karayo ruux kale. Macnahaasaa la samayni jiray. Markaasuu wuxuu leeyahay marka aad magaalada gelaysaan hal albaab ha ka gelina ee isqaybiya, albaabada isu qaybiya oo albaaba kala tagsan ka gala. Sababku sidaa u leeyahay waxa weeye dee wiilal hal aabba ah 11 wiil oo hal aabba u wada dhalay, isla markaasi Yacquub baa dhalay oo Nabiyullaahi Yuusuf Nabiyullaahi Ibraahim bay ku abtirsadaanoo Ayeydooda Saarro weeyaanoo haweenoo dhan islaantii ugu qurux badneed wey. Waa yahay wiilal aad u qurqurux badan wey oo ifayo, 11 ah, walaalo wada ah. Il inay ku dhacduu ka baqaye. Ishuna dee waa xaq, sida rasuulka uu sheegay calayhi salaatu wasalaam, alcaynu xaqun. Qadarka wax inuu ka hormaro hadday dhici lahayd, ishaa ka hormari lahayd. Marka il inay ku dhacduu diidan yahay, si ayan isha u qabanin ayaa wuxuu leeyahay, marka aad magaalada tagtaan albaabada isu qaybiya, albaabo badan magaalada ka soo kala gala ee hal meel ha ka gelina, yayan dhibaato idinku dhicini. Markaasuu wuxuu leeyahay, markaan dardaarankaa bixinayo dee wuxuu Ilaah qadaray inaan difaaci kara ma aha, keliya aabbannimo iyo naxariisteedaan sidaa u leeyahaye. Hee, Ilaah ilaalinta Ilaah baa iska leh. Cidduu Ilaah ilaaliyo ayaa ilaalsami, cidduusan ilaalininna wax kastoo la sameeyo cid ilaalin kartaa lama arko. Markaasuu Ilaah wuxuu leeyahay, wiilashii amarkii way qaateen oo aabbahooda meelihii uu amray ayay ka galeen oo albaabo badan ay ka soo galeen. Ha ka soo galaane haddana dhibaato la'aan ma ayan noqonin oo dhibaataa ku dhici doonto, way soo socotaay. Nebiyullaahi Yacquub markuu dardaarmayey ee uu lahaa albaabo badan ka kala gala, Nebi Yacquub garasho la'aan oo qadihii Rabbi iyo qadarka Rabbi inaan la celin karin uu garan la'aa ma ahayn, ee wuxuu gudanaya oo keliya xaaje iyo dan naftiisa ku sugnayd. Xaajadaasi maxay tahay? Naxariista aabbannimo, dabacsanaanta aabbannimo, dardaaranka aabbannimo keliyuu gudanayay. Laakiin Nebiyullaahi Yacquub caalim buu ahaa, aad u cilmi badan weliba. Wainnahu laduu cilmin limaa callamnaahu, cilmi annaga aan barnuu yaqaanay oo caalim buu ahaa. Waa garanayey Ilaah wuxuu qadaro cid ka hortegi kartaa inayan jirin, laakiin dantaa qalbigiisa ku jirtay aabbannimada iyo naxariistaasi keli ayuu gudanayey. Waka wa qaala wuxuu yidhi Yacquub, yaa baniya, wiilashaydiyay, laa tadkhuluu, ha ka gelina, min baabin, albaab, waaxidin oo mid una, wadkhuluu, ka gala, min abwaabin, irda ka gala, irdaha oo mutafariqatin, kala tagsan. Wamaa ugnii, difaaci maayo, cankum, xaggiinna, min Allaahi, alle xaggii xaal uu ka ahaanayo, min shayin, waxba idinkama difaaci karo. In ilxukmu, maamul ma jiro, ilaa lilaahi, Allah iska leh. Xukumka sharciga ah, tashriiciga ah iyo xukumka qadaa'iga ee qadariga ah midna Ilaah ayaa iska leh waxoo dhan. Calayhi, Allaha dushiisa ayaan tawakaltu, tala saartay. Wa calayhi, alla dushiisa, falyatawakal, ha tala saarteen, almutawakiluuna, kuwa wax tala saaranayo. Walamaa dakhaluu, markii ay ka galeen, min xaysu, meel, amarahum, uu amray, abuuhum, aabbahooda, maa kaana, gelitaankii ma uusan noqonin, yuqnii, mid wax ka tara, mid ka tara, canhum, xaggooda, min Allaahi, alle xaggii xaal uu ka ahaaday, min shayin, shay wax mid ka difaaca ma uusan noqonin, ilaa xaajatan, dan oo fii nafsi Yacquuba, Yacquub naftiisa ku sugnayd ayuu qadaahaa, Yacquub gutay. Wa innahu, Yacquub, laduu cilmin, garasho mid u saaxiiba ayuu ahaa, limaa callamnaahu, litacliiminaa iyaahu, baridda aan asaga wax barnay darteeda. Walaakina akara annaasi, dadka badigii, laa yaclamuuna, sidaa garan maayaan. Walamaa dakhaluu, markii ay u galeen, calaa Yuusufa, Nebi Yuusuf, aawaa, wuxuu soo dhoweeyey, ilayhi, xaggii wuxuu u soo dhoweeyey, akhaahu, walaalkii. Qaala, wuxuu yidhi, ana aniga, innii aniga, ana aniga, akhuuka, walaalka ah, ee falaa tabta'is, dan ha ka yeelanin, ha ka murgin, bimaa wixii kaanuu ay ahaayeen, yacmaluuna, kuwii samaynayey. Waayahay, wiilashii 11-ka ahaa albaabbay ka soo kala galeen, u dambayshadii meel bay isugu yimaadeen, Yuusuf ay u yimaadeen. Ilaa Yuusuf weeye waxa laga beegan rabo, iyaguna garan maayaan Yuusuf inuu yahay, isaga waa yaqaanaa. Sidaastay ugu yimaadeen baa u martiqaaday, meel buu dejiyey, walaalkiisuu si gaar ahaaneed u soo dhoweeyey. Yacni kii isku bahda ay ahaayeen wey, kulli walaalay yihiin, waa isku aabbe. Kii isku bahda ay ahaayeen, Binyaameen, kii ugu yaraa weeye, kiibuu si gaar ahaaneed meel ula tagay oo si gaar ahaaneed u soo dhoweeyey. Markaasuu sir u sheegay. Sirtaasina waxa weeye, war anigu walaalkaadaan ahay, Yuusuf baan ahay, Yuusufkii ceelka ay ku rideen nimanka soo garan maysid, isku bahdana aad ahaydeen, haa, kii baan ahay, Yuusuf baan ahay. Ee wixii ay nagu sameeyeen, dhibaatadii ayna gaarsiiyeen, dan waxbana ha ka murgin. Oo dhibaatada Yuusuf unsoo kuma ayan samaynin, maayo, Yuusuf bay ku sameeyeen, aabbahay ku sameeyeen, wiilka yar ay ku sameeyeen. Yuusuf ay ku sameeyeenoo dee ceel bay ku rideen. Aabbihii bay ku sameeyeenoo murug uusan qaadi karin ayay sabab ugu noqdeen. Wiilkii yaraabay ku sameeyeenoo de walaalkiisii labahda ahaa ayay ka lumiyeen, oo muxuu ahaa inuu dhintay oo kale ay ka dhigeen. Marka dhammaan Dhibaatay ku sameeyeen, dhibaatadii ay nagu sameeyeen dan ha ka yeelani weeye, hana ka murgin, ciribta wanaagsanna annagaa iska leh. Sidaa ayuu u jeedaa. Walamaa dakhaluu, markay u soo galeen, calaa Yuusufa, Nabi Yuusuf, aawaa wuxuu soo dhoweeyey, ilayhi xaggiisa wuxuu u soo dhoweeyey, akhaahu walaalkii. Qaala wuxuu yidhi: innii aniga ana aniga akhuuka walaalka ah ee falaa tabta'is, ha ka murgin, bimaa wixii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwii samaynayey. Falamaa jahazahu, markuu diyaariyey, bijahaazihim, rarkoodii markuu u diyaariyey, yacnii safartoodii, jacala wuxuu yeelay asiqaayata, weelkii wax lagu beegayey, fii raxli akhiihi, walaalkii gaadiidkiisa ayuu geliyey. Uma adana, waxaa dhawaaqay, mu'adinun, mid dhawaaqayo, ayatuhal ciiru, safaray, innakum idinka la saariquuna, wax baad xaddeen, tuugaa tihiin. Qaaluu waxay yidhaahdeen, walxaal aqbaluu ay ku soo jeedsadeen, calayhim dushooda, maadaa shaygee baa tafqiduuna aad la'dihiin? Qaaluu waxay yidhaahdeen: nafqidu, waxaan la'nahay, suwaacalmeliki, boqorka suuskiisii ayaan la'nahay. Waliman jaa'a, qofka la yimaado waxaa u sugan bihi, suuskii ruuxii keena wuxuu helayaa, ximlu baciirin, rati rarkii. Wa ana aniguna zaciimun, mid damaano qaadaya ayaan ahay, bihi, ratiga rarkiisa anaa damaano qaadaya. Qaaluu waxay yidhaahdeen: tallaahi baan ku dhaarannay, laqad calimtum, waad og tihiin, maa ji'naa, inaanan u imaanin, linufsida, inaan fasaadinno, fil ardi, dhulka inaan fasaadinno uma aanan imaanin. Wamaa kunnaa, ma aanan ahayn, saariqiina, kuwa waxada weligeen ma aanan noqonin. Nabiyullaahi Yuusuf ee walaalihii haddii ay yimaadeen, wuxuu doonayaa wiilkan labahdaa inuu reebo, inuu celiyo, walaalahan kalena ay iska tagaan, wiilkanna uu celiyo. Haddaba qaab iyagu si gaar ayna u fahmaynin Yuusuf inuu celintan lug ku leeyahay oo isagu arrin u maleegay lagu celiye si ayaan u garanin ayuu sameeyey. Wuxuu sameeyey markii deyntii la martiqaaday, raashiinkii loo beegay iyo safartoodii la diyaariyey inay dhaqaaqaan arrintu ay ahayd, ayaa amar wuxuu ku siiyey qoladii wax beegbeegayey, weelkii wax lagu beegayey oo raashinka suuskii lagu beegayey, walaalka gaadiidkiisa in lagu dhex qariyo. Walaalkii gaadiidkiisa lagu dhex qariyey. Markay dhaqaaqeen oy sii ambabaxayeen ayaa laga dabaqayliyey. Nin ayuu u diroo ka dabaqayli buu yidhi, nimankaasi bahalkii ma yaalle kii wax lagu beegayey. Kan qayli la leeyahay isagu ma oga qoladani weelka in loo geliyey ee inay xadeen bay la tahay sida ka muuqato. Wuu qayliye, wuxuu yidhi: safar yahay, istaaga, maxaa dhacay? Tuugaa tihi, waxbaad xaddeen. Qoladii waa soo noqdeen, waa soo jeedsadeen, meeshii bay ku soo noqdeen. Waxay yidhahdeen: waxa aad la'dihiin oo tuuganimo noogu sheegaysaan maxay tahay? War bahalkii wax lagu beegayaan la'nahay, qofka keenaana rati rarkiisaa la siinaya oo raashiina. 11 rati bay wateen soo maaha? Mid kalaa laydinkugu dari haddii aad keentaan. War ma hayno annagu, maxaan keenaynaa? Waxana ma anna xadin, mana hayno. Ilaah baan ku dhaaranaye, idinkaaba og annagu inaanan wax fasahaadinayno, inaan dhul fasahaadinno uma aanan imaanin, tuugana maba weligeen nama soo marin tuugnimo. Marka taa waad og tihiine waxay jira sheega. Arrinkaasay sheegeen qoladani inayan tuugo ahayn. Tuugga waxaa la yaqaanaa markuu waxado wuxuu ku talagalaa laba arrimood mid un inay u suurowdo: wixii uu xaday iyo naftiisa inuu la baxsado, oo wixii gacanta markuu ku dhigo haddii la arkoo tuug la yidhaahdo iyo haddaan la arkinba inuu cararo, oo wixii uu xaday iyo isagiiba isla dhuuntaan. Taa waa la yaqaana. Haddii wixii inuusan la baxsan karin uu arkana, naftiisa inuu la baxsaduu cararo ayaa la yaqaan. Qoladan tuugaa tihiin marka la yidhaha wax baad xaddeen, hadday tuugan yihiin waa carari lahaayeen, waaba soo noqdeenba. Markay soo noqdeenna ma ayan dhihin maxaan xadne, ma ayan dhihin, waayo inayan waxba xadin waa og yihiin. Waxay yidhahdeen: maxaa idinka dhume? Waxaa idinka dhumood raadin haysin muxuu yahay? Annaga waxba ma aanan xadine. Qoladii kale waxay yidhaahdeen: wax baad xaddeen ma ayan dhihine, bahalkii wax lagu beegbeegayaan la'nahay, ruuxii keenana wakaa. Marka qoladani tuuga ma ayan ahayn, inayan ahaynna qaabdhaqankoodaad ku garani. Hee markii horena Ilaah baaba noo sheegayo waa lagu qariye weelke, weel ayagu ay qaateen ma uusan ahayn. Weelkan wax lagu beegbeegayo mar Ilaah wuxuu ku sheegay suwaac almelik, marna wuxuu ku sheegay suwaac almelik, marna wuxuu ku sheegay siqaaya, siqaayat almelik.
Siqaaya wixii wax lagu cabbaa la yidhahdaa, saqaa wuu cabbe weeye. Yacni weelkan waagii hore arrintu caadiga ay ahayd ee abaartu ayan kululaanin, wuxuu ahaa weel boqorka uu wax ku cabbi jiray, biyaha ku cabbo, caanaha ku cabbo, khamraha ku cabbo, khalaas weel uu wax ku cabbi jiray ahayd. Laakiin markay arrintii kululaatay oo raashinkii in la beego loo baahday, ayaa cabbitaankii inta laga daayey suus wax lagu beego laga dhigay. Sidaa ayaa labada magac loogu sheegaya. Falamaa jahazahum, markuu diyaariyey Nabiyullaahi Yuusuf, bijahaazihim, safartoodii markuu u diyaariyey, jacala wuxuu yeelay asiqaayata, weelkii wax lagu beegaya markii horena boqorka uu wax ku cabbi jiray, ayaa wuxuu yeelay fii raxli akhiihi, walaalkii raradiisa dhexdeeda. Uma adana, waxaa dhawaaqay mu'adinun mid dhawaaqayo, ayatuha alciiru, safaray, innakum idinka la saariquuna, tuugaa tihiin. Qaaluu waxay yidhaahdeen, walxaal aqbaluu ay soo qaabileen oy soo jeedsadeen calayhim, dadkii ay ku soo jeedsadeen, waxay yidhaahdeen: maadaa shaygeebaa tafqiduuna aad la adihin niman yahowni? Qaaluu waxay yidhaahdeen: nafqidu, waxaan la'nahay suwaaca almeliki, boqorka suuskiisii baan la'nahay wax lagu beegi jiray. Waliman jaa'a, qofka la yimaado bihi, suuska qofkii keeno, waxaa u sugan oo la siinayaa ximlu baciirin, rarkiisaa la siini. Wa ana, ninkii dhawaaqayaa hadlaya, wa ana anigaana zaciimun damaana qaaday arrintaasi, bihi rarkaasi anaa damaana qaadayoo laazim in la bixinayo waa caddahay. Qaaluu waxay yidhahdeen: tallaahi baan ku dhaarannay, laqad calimtum, waad ogtihiin, maa ji'naa inaanan u imaanin linufsida, inaan fasaadinno, fil ardi, dhulka inaan fasaadinno uma aanan imaanin, wamaa kunnaa, mana aanan ahayn, saariqiina, kuwa waxadab weligeenba ma aanan ahayn. Qaaluu waxay yidhaahdeen: famaa jazaa'uhu, abaalkii muxuu yahay, in kuntum, haddii aad tihiin, kaadibiina, kuwa been sheegaya? Qaaluu waxay yidhaahdeen: jazaa'uhu, abaalkii, man wujida istirqaaqu man, ruux addoonsigii weeye, wujida la helay, fii raxlihi, raradiisa laga dhex helay, fa huwa kaa ayaa jazaa'uhu abaalkiisiya. Kadaalika abaalkaa mid lamida ayaa najzii ku abaalinaa aldaalimiina, daalimiintaan ku abaalinaa. Nebiyullaahi Yuusuf waa og yahay aabbihii Yacquub sharcigiisa waxa weeye qofkii wax xadoo xatooyada ay ku caddaato qofkaasaa la addoonsadaa, oo qofkii tuuga noqday ee wax xaday qofkii wax uu ka xadaa addoonsani oo addoon ka dhigani. Taasaa sharcigii Nebiyullaahi Yacquub ahay. Meligan uu la joogo Nebi Yuusuf oo Masar, isaguu sharcigiisu sidaa waa ka beddelan yahay. Wiilkan inuu la haruu doonayaa soomaha, qoladii buu weydiiyey. Wuxuu yidhi: niman yahowni, haddaad been sheegaysaan oo weelkii aad xadday weelkii laydinka dhex helo, idinku haddii aad reer Yacquub tihiin, maxaad jazihiisa muxuu yahay, maxaa lagu abaalin jiray? Waxay yidhaahdeen: qofkii wax intuu xado wixii laga dhex helo isagaa la addoonsanaya, taasaanan ku abaalinnaa. Oo daalimiin, daalim waxay u jeedaan tuug, tuugga jazihiisa sidaa weeye. Annagu sharcigeenna qofkii alaab intuu xado alaabtii laga helo ku caddaato waa la addoonsani, qofkii alaabta uu ka xadaana addoonsani. Ayagaa xukumay soo maahahe waka. Qaaluu waxay yidhaahdeen: famaa jazaa'uhu, famaa shaygeebaa jazaa'uhu, tuugga jazihiisa uu yahay, in kuntum, waa haddii aad tihiin, kaadibiina, kuwa been sheegaya. Waxba ma ana xadin, waa idinka lehay, haddaad been sheegaysaan abaalkiisa muxuu noqonayaa qofkii xaday? Qaaluu waxay yidhaahdeen: jazaa'uhu, kaa abaalkii, man istirqaaqu man, ruux addoonsigii weeye, wujida la helay, fii raxlihi, raradiisa laga dhex helay, kaa in la addoonsado wey. Fa huwa kaa ayaa jazaa'uhu abaalkiisii ah. Kadaalika abaalintaa mid lamida ayaa najzi ku abaalinaa aldaalimiina, tugada sidaa ayaan ku abaalinaa. Fabada'a Yuusuf wuxuu ka bilaabay biawciyatihim, ama ninkii la diray wuxuu ka bilaabay biawciyatihim, rarkoodii ayuu ka bilaabay, qabla wicaa'i akhiihi, walaalkii rarkii ka hor. Uma istakhrajahaa, wuxuu ka soo saaray, min wicaa'i akhiihi, walaalkii rarkiisu ka soo saaray. Kadaalika sidaas si lamida ayaan kidnaa u dhagar barnay liyuusufa Yuusuf. Maa kaana ma uusan ahaadeen Yuusuf liya'khuda mid qaata akhaahu, walaalkii mid qabsada, fii diinilmeliki, boqorka dhaqankiisa kuma uusan qaadan karin, ilaa an yashaa Allahu, alla inuu doono mooye. Narfacu, waxaan koryeelaynaa, darajaati man, ruux darajadii, nashaa'u aan doonno. Wa fowqa kulli dii cilmin, cilmi mid u saaxiibee dhammaantii dushiisa ayuu ku sugan yahay, caliimun, mid ka cilmi badan. Waa yahay, jazihii waxa weeye qofkii laga dhaxelo alaabtiisa kaasi waa la addoonsanay, xukumkaasay keeneen.
Hadday xukumkaa keeneen waaya oorta ha la fariisiiyo, waa la tujiyey. Oortii haddii la fariisiiyey ha la baaray noqotay. Ee kii loo geliyey oo Yuusuf wiilkii labahda ahaa ee Binyaamiin ahaa gaadiidkiisii kama uusan bilaabin baaritaankii, wuxuu ka bilaabay qolyihii kale gaadiidkooda. Sababtoo ah dee isaga hadduu ka bilaabo markiiba laga soo saaro, dee arrintuu tuhmaya meesha imaan lahayd, idinkaa geliyaa imaan lahayd. Si ayan arrintaa u imaanin oo niman aan waxba ogeyn camal ay isaga dhigaan, gaadiid kale ay soo baareen. Gaadiidka neefkan ha la baaro, male kan kale hala 10kii neef ha la soo baaray. Marka la soo baaro laga soo waayaa kii dee walaalkii ee Binyaamiin gaadiidkiisiyaa la baaray, laga soo dhex saaray. Ayagoo indhahooda shan ay too ay arkayaan ayaa laga soo saaray. Markaasaa Ilaah wuxuu leeyahay Yuusuf annagaa dhagartaa barnay, u sheegnay sidaa inuu wax u maamulo annagaa barnay. Waayo haddii dhaqankii meligii uu la joogay dhaqankiisa iyo diintiisa la raaci lahaa, walaalkiisa lama uusan hareen. Oo qofka wax hado jazihiisa in la qabsado ma ayan ahayn meliga dhaqankii. Ee Nebiyullaahi Yacquub diintiisa waxay ahayd qofkii wax hado qofkii uu ka xaday inuu addoonsado. Sidaa ayuuna ku qabsaday Yuusuf walaalkii. Waka walaalkana waa og yahay oo waa arrintan arrin la wada degay inay tahay wuu garanayaa. Fabada'a wuxuu ka bilaabay biawciyatihim, gaadiidoodii ayuu ka bilaabay, qabla wicaa'i akhiihi, walaalkii gaadiiddii ka hor ayuu ka bilaabay. Uma istakhrajahaa, weelkii wuxuu ka soo saaray min wicaa'i akhiihi, walaalkii gaadiiddiisa ayuu ka soo saaray. Kadaalika sidaa uu wax u maamulay si la mid ah ayaan kidnaa u dhagar barnay liyuusufa Yuusuf. Maa kaana ma uusan ahayn Yuusuf liya'khuda mid qaadan karo akhaahu walaalkii mid qabsan kara ma uusan ahayn fii diinilmeliki, boqorka dhaqankii iyo diintiisa kuma uusan qaadan karin, ilaa an yashaa Allahu, alla inuu doono mooye. Narfacu waa koryeelaynaa darajaatin, darajooyin waxaan u koryeelayn man qofkii nashaa'u aan doonno. Wa fowqa kulli dii cilmin, garasho iyo cilmi mid u saaxiib ee dushiisa ayuu ku sugan yahay, caliimun mid ka cilmi badan. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbi. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an.